الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay, waxaan ka soo baxnay muxaadaradii koobaad ee dowladda Ramadaanka. Waxaan soo qaadanay muxaadaradii labaad, muxaadaradii labaad ayaan soo qaadanay qayb ka mid ah oo isla dowrada ah, tafsiirkii Suuratu Qaaf. Waxaan ka bilaabaynaa marka maanta kadabat qablahum qowmu Nuuxin, aayaadkaasaan marka insha Allahu tacala aan sharxayna haddii alidhaah. Waa isku xiran yihiin aayaadkan, qaybihii horey ku xiran yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kaligaa ma ahan waxa ay beeninayaan, ee waxa waaye hore ayay u beeniyeen ambiyadii ka horeysay, rususha ka horeysay. Markaasaa wuxuu yidhi Allah subxaanahu watacaala kadabat qablahum qowmu Nuux, yani waxaa beeniyey ayaga hortood Nuux qoomkiisa yaa Nuux beeniyey. Qowmu Nuux waxay beeniyeen, waxaa beeniyeen wa asxaabu rasi, ceelkii Rase la dhahayey asxaabtiisana waxay beeniyeen, iyagana way beeniyeen. Wa Thamuudna way beeniyeen, nabigooday beeniyeen. Wa Caaduna waxa waaye nabigay beeniyeen soo diray Huud. Wa Fircawna Muuse iyo akhaahu Haruunay beeniyeen. Wa ikhwaanu Luudin, Luud waxaa walaalihiisna Luudkay beeniyeen ayaguna. Wa asxaabu laykati, Hawdka ama kuwii u saaxiibkahayn ayagana waxay beeniyeen nabigooda ayay beeniyeen Saalix. Wa qowmu Tubbacin, rajulkii Saalix ahaa oo Tubac la dhihi jiray qoomkiisana waxa waye iyagana ambiyaday beeniyeen si la soo diray. Kullun dhammaan marka kadaba rusula, rususha ayay beeniyeen. Faxaqa waxaa sugnaaday marka waciidii. Allah waxuu yidhi gudigay ayaa sugnaaday oo ah in la halaagay. Qowmu Nuuxa waa la halaagay, asxaabu Rasi waa la halaagay, qowmu Thamuud waa la halaagay, Caad waa la halaagay, Fircoon waa la halaagay, Luud waa la halaagay, ayka waa la halaagay. Marka rasiga waa ceel, marna waxaa la yidhaahdaa aykada iyo rasiga, marka marna laysku culamada qaar ay ku fasiraan, laakiin inay kala duwan yihiin in kale Allahu aclam, sidaasay macnaha tafaasiirta u badan tahay. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu yihi faxaqa waciid, waciidkiina ayaa macnaha ku sugnaaday oo ku degayo in la laaya. Allah marka wuxuu yidhi afacayinaa, ma waxay nagu noojiyeen markay bacdiga diidayaan in la soo saaraya in kale, bilkhalqi alawali, uumistii hore miyay nagu noojiyeen? Oma waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala uumistii hore ayuu ku daalay miyay leeyihiin? Bal maya, in uumistii hore la abuuray way og yihiin, way qirsan yihiin, laakiin hum fii labsin, yacni shaki iyo dheh waxay ugu sugan yihiin min khalqin jadiidin, abuuris cusub. Tii hore ma diidana, Allah wuxuu yidhi tii hore ma diidana na abuuray, laakiin markay dhinteen kadib oo ay ciid noqdeen in la soo celinayo oo nolol cusub la gelinayo ayay macnaha diideen. Gariib kalimaat, kalimaadka qariibka ku jira. Alrasu waa maxay? Kullu maxfuurin, god kastoo la qoday waxaa la yidhahdaa rasi, meel kastoo la qoday, mithlu lbiri, ceel oo kale, walqabri oo kale, wanaxwi dalika iyo wixii lamid. Qiila waxaa la yidhi hiya bi'run kaanuu calayha nuzulan, waxaa yidhi nuzulan, meel ay degeen. Waqiila waxaa la yidhi qaryatun min qura alyamaama, waa tuulo ka mida tuulooyinka Yamaama meesha la yidhahdo ku yaal. Waqiila gayru dalika. Wa aslu rasi yadullu cala thabaat, wuxuu tusinayaa sugnaansho. Wa asxaabu laykatina qowmu Shucayb, asxaabu layka marka lagu leeyahay Shucayb qowmkiisa waa calayhi salaam. Walayka ashajaru almultafu, waa geedaha isqabsaday, almujtamicu isku urursan, hawdka waa waan la geli karin. Wa aslu ayka yadullu wuxuu tusinaa calaa ijtimaaci shajarin, geedaha meesha iskugu ururan tusinaa. Afacayinaa macnaheedu maxaa waaye? Afacajaznaa, waxay anaga nagu cajisgelinayaan oo yuqaalu likulli man cajaza can shayin ayaa waxaa lagu yidhaahdaa caya bihi, ku daal. Idaa lam yahtadi liwajhihi, qofka markuusan meesha la rabo uusan ku toosin ayaa la waa ku daalay. Walam yaqdir uusan karin calaa macrifatihi wa taxsiilihi, shayga barashadiisa iyo xasilitaankiisa. Labsin waa maxay? Shakin waxayra.
Waxay ku sugan yihiin shaki iyo wareer ay ugu sugan yihiin. Wa aslu labsi yadullu calaa mukhaaladatin wa mudaakhala, shay isdhexgalaya asalkiisa. Almacna alijmaali, aayaadkan soo marnay macnihii ijmaaliga waa kan. Yubayinu Allahu subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu caddeeyey, jaaniban dhinac oo min axwaali almukadibiina, kuwa wax beeniyey xaalaadkoodii ka mid ah, lirusuli beeniyey, oo min alumam asaabiqati, ummadihii hore ka mid ah. Limaada, maxaa marka Allah uu keenay? Tasliyatan, sabarsiin la sabarsiinayo, lirasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Hadda Carab ku beeniyeen, Quraysh day ku beeniyeen, keligaa ma ahane, rusushii ka horeysaa la beenin jiraye, sabar oo dacwada guto. Fayaquulu, alla wuxuu yidhi: kadabat qabla mushrikii Qurayshin. Qablahum damiirka xaggu u laabana? Mushrikii Quraysh u laabana. Hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxina, Nuux beeniyey, wa asxaabu Rasi ayaa beeniyey, wa Thamuuda qowmu Saalix beeniyey, wa Caaduna qowmu Huud beeniyey, wa Fircawn alladii kadaba Muusa, Nabiyullaahi Muuse beeniyey, wa qowmu Luutin ayaa maxay Nabiyullaahi Luut beeniyey, wa asxaabu shajari multaf, kuwii eykadii waxay beeniyeen qowmu Shucayb waayo ayaguna labadooda marka raska iyo eykadaas ku wada. Wa qowmu Tubbacin, Tubac waa maxay? Waa rajul saalix ayuu ahaa oo Yeman joogay, ayagana dadkiisii waxay beeniyeen rusushii loo soo diray. Kullun ulaa'ika, kuwaas dhammaantood, kadabuu rusula ayay beeniyeen. Fawajaba calayhim, waxaa ku waajibay oo ku sugnaaday dushooda, cadaabullahi, oo dhulka lala rogay, qaar seexa lagu dilay, qaar lala rogay, qaar xijaar lagu dilay ay noqdeen. Uma yuqariru Allahu, alla subxaanahu watacaala wuxuu sugay, ana albactha xaqun inuu yahay, soo saaritaanka. Fayaquulu, wuxuu yidhi: afacajaznaa can ibtidaa'i alkhalqi? Ma waxay annaga nagu daaliyeen oo nagu noojiyeen oo nagu cajisgeliyeen abuurista bilowgeedii, awala maratin, markii hore? Bal la naguma noojinin, mana aaminsana taas, waa aaminsan in la abuuray. Ulaa'ika alkufaaru, kuwaasi ma waxay nagu noojiyeen? Fii xayratin ay ku sugan yihiin. Waa marka ulaa'ika alkufaaru fii xayratin wa shakin, wareer iyo shaki ay ku sugan yihiin, min qudratillahi cala albacthi, Allah subxaanahu watacaala inuu awoodo soo saaritaankay ugu sugan yihiin shaki. Ma ahan inay diideen abuurkiisa teena. Allah subxaanahu watacaala in la soo bixinayo daliil weynoo naloo keenay aayaddii aan soo marro daraatay aan ku dhammayno oo ah kadalika alkhuruuj. Allah subxaanahu watacaala cirkaan sidaan sameeyey, dhulkaan fidiyey, roob soo dayey, doog ka soo bixiyey, sidaasoo kale iyadana loo soo bixinaya. Waa ijmaali waay tana, waa ayadoo tafsiirkii kala lasii faahfaahiyey. Munaasabatu alaaya limaa qablaha, aayaddan kadabat qablahum qowmu Nuuxin, aayadihii koray munaasabada ay leedahay waa maxay? Munaasabada ilahi waxaa annahu lama dakara Allahu subxaanahu watacaala qowluhu, markuu sheegay bal kadabuu bilxaqi, xaq ayay beeniyeen oo Nabi Maxamed iyo kitaabkii Qur'aanka ahaa, lamaa jaa'ahu, markuu u yimid, dakara, alla wuxuu sheegay, man kadaba alambiyaa calayhim salaatu, kuwii ambiyada beeniyuu sheegay. Limaada? Tasliyatan, sabarsiin la sabarsiinayo, lirasuuli illah sal Allahu alay wasalam lagu sabarsiinayo. Faqaala, alla wuxuu yidhi: kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu rasi, ilaa aakhiri alaayaat. Marka kadabat qabla mushrikii Quraysh, Quraysh mushrikiinteedii ka hor, aladiina kadabuu Muxamadan, ee Muxamed beeniyey, qowmu Nuuxinaa beeniyey, aladiina kadabuu Nuuxan beeniyey, wa asxaabu rasi ayaa beeniyey, wa Thamuud ayaa beeniyey, aladiina kadabuu beeniyey, rasuulahum Saalixan beeniyey, Nabillahi Saalix, wa Caadun ayaa beeniyey Huud, wa Fircawn ayaa beeniyey Nabiyullaahi Muuse, wa ikhwaan Luut ayaa beeniyey. Ay wakadabat qabla mushrikii Quraysh Caadun ayaa beeniyey, aladiina kadabuu Huudan beeniyey, nabiga noo soo Huud ah, wa Fircawn ayaa beeniyey alladii kadaba Muusa, wa qowmu Luutin aladiina kadabuu Luutan beeniyey, wa asxaabu alaykati, asxaabu alayka, wa qowmu Tubac waa laisku qabtay. Wakadaba, waxaa beeniyey, qabla mushrikii Qurayshin, mushrikii Quraysh mushrikiinteedii ka hor, asxaabu shajari multaf, geedkii isku aruursanaa asxaabtiisa ayaa beeniyey. Fakadabuu, maxay beeniyeen marka? Rasuulahum Shucayban ay beeniyeen. Wakadaba qowmu lmalik Tubac ayay beeniyeen, ayagana beeniyey rusushii loo soo diray boqorkaasi. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: ahum khayrun am qowmu Tubbacin waladiina min qablihim ahlaknaahum inahum kaanuu mujrimiin, suuratu Dukhaan. وعن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: كان تبع رجلا صالحا، رجل wanaagsan ayuu ahaa. ألaa ترى أن الله عز وجل ذم قومه ولم يذمه؟ Qoomkiisii Alla subxaana watacaala ceebeeyey, beenintii ku beelaka asaga ma aynin. Kullun kadaba arusula faxaqa waciid, kullu ulaa'ika alumam almaadiya, Ummadahaas hormariyo dhan kadabuu rusula ayay beeniyeen, aladiina arsalahum Allahu tacaala, Alla u soo diray, ilayhim ayaga xaggooda. Fawajaba wa habata calayhim, waxaa ku sugnaaday, faxaqa bimacnaa habata, cadaabullahi, cadaabka Alla ayaa ku sugnaaday, waa la halaagay, alladii tawacadahum bihi calaa kufrihim, Alla subxaana watacaala ugu goodiyey gaalnimadooda sababteeda iyo wa takdiibihim, beeninteeda sababtooda ay beeniyeen, rusulahu, rusul soo diray. Kama qaala tacaala: wain yukadibuuka faqad kadabat qablahum qawmu Nuuxin wacaadun wathamuud. Aayad muxuu ku yidhi Allah subxana watacaala suurat Alxaj? Wuxuu yidhi: wain yukadibuuka, Nabi Maxamed, hadday ku beeniyaan, faqad kadabat qablahum, ayaga hortood waxaa beeniyey, qowmu Nuuxin ayay, wacaadun wathamuud wa qowmu Ibraahim wa qowmu Luud wa asxaabu Madyan wa kudiba Muusa faamlaytu lilkaafiriina ثuma akhadtuhum fakayfa kaana nakiir. Qaala subxaanahu watacaala: waqowmu Nuuxin lama kadabuu rusula agraqnaahum wajacalnaahum linnaasi aayatan waactadna lilظaalimiina cadaaban aliima. Ayaanu diyaarinay وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. أيوة قال تعالى: كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. Waxaa ku sugnaaday ciqaabka Allah subxaanahu watacaala. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس. أفعينا بالخلق الأول أي أفعجزنا عن ابتداء الخلق أول مرة، Miyaan macnaha ka caajiznay oo aan samay weyna ama inugu cajzi geliyeen? Falam nakun caalimiina bima nasnacu fiih, ayaga kuwa og ma ahan waxaan anaga samaynayno, walaa qaadiriina calayhi, kuwa karana ma ahan. Kama qaala tacaala: wahuwa aladii, Alla waa, yabda'u alkhalqa, waa allihii khalqiga abuurista bilaabay, uma yuciiduhu, soo celinaya, wahuwa ahwanu calayhi, soo celintaaba kasiisa. Waqaala tacaala: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu, insaanka miyuusan ark inaan abuurnay, min nutfatin, nufaan ka abuurnay, faidaa huwa khasiimun mubiin. Wadaraba lana mathalan wanasiya khalqa qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim. Yaa lafihii burburiyaa soo noolaynaya? Qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara, bilaabay axadkii bilaabay Allah ayaa soo noolay, wahuwa bikulli khalqin caliim. وقال تعالى: أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر. Taasoo dhan marka waxa waaye waa aayadaha iyagaa isfasiraya. Axaadiis nabigeena calayhi salatu wasalaam ka sugnaatay waa: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله: كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك. ابن آدم mana u sugnaanay. يقول: لن يعبدني كما بدأني، لن يعيدني كما بدأني، وليس أول الخلق بأهون علي من إعادتي، yuusan ka sahlanay. بل هم في لبس, maxaa laga wadaa? من خلق جديد، أي ليس الأمر كذلك, arrinku sidaasi ma ahan oo ah afacayinaa ma waxay nagu noojiyeen khalqigii hore miya? Maya, ma aha. Falam nacna bilkhalqi alawal walaa hum yashukuuna, ka shakin maayaan, fii dalika, abuurista hore inay waaqisan yihiin oo ayagaaba nooloo joogaba hadda. Wa inamaa hum fii shakin, waxaa shaki ugu jiro iyo wa taradudin, luqluqasho, iyo waxayratin, wareer, min qudratillahi, Alla subxana wa tacala awooddiisu, cala albacthi uu awoodo. Faltabasa calayhi, marka waxaa ka dheehgalay, icaadatullahi, Alla soo celintiisu, alamwaatu uu soo celiyo dadkii dhintay, khalqan jadiidan, abuuris cusub uu ku soo celiyo, maca annahu laa maxalla lilabsi fiihi, shak kuusan ku jirin, max kuusan kulahayn inuu ku jiro. Falicaadatu ahwanu min alibtidaa, soo celinta ayaa ka fudud bilow. Kama qaala subxaanahu watacaala: wain tacjab facajabun qowluhum aإida kuna turaaban aina lafii khalqin jadiidin. Qaala subxaanahu watacaala, waqaala subxaanahu watacaala: وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. وقال عز وجل: وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. Baaba'daan ka go'daan kadii kala geegeeyo alkuu soo celinaya. Marka aayaadka Qur'aanka wuxuu cajiib ku yahay asaa isfasir. Sidaa darteeda marka culamada qaarkood sida Asheekh Maxamed Amiin Shinqiidi raxmatullahi calayhi kitaabkiisa Adwaa Lbayaan, tafsiir Ibnu Kathiir oo kale, Ibnu Jariir Atabari, kutubta ahlu sunnaha ay leeyihiin, aayadaha ay keenaan isku fasiraan, waana muhim. Qur-aanka waxa waye yufasiru bacduhu bacda alaakhar. Alfawaa'id alcilmiya waladaa'if. Qaala tacaala, waxyaabaha ladaa'ifta iyo ku jira: kadabat qablahum qowmu Nuuxin wa asxaabu ras ila aakhir. Akhbara subxaana wa tacala, alla wuxuu ka warramay, ana kula waaxidin min haaulaa'i almadkuuriin, mid kastoo ka mida kuwaas lasoo sheegay, Fircawna wagayrah, kadaba rusula ayay beeneen, kullahum dhammaantood, id lam yu'minuu bibacdin wayakfuruu bibacdin kalyahuudi wanasaara. Ma samayn qaar inay rumeeyaan qaar diidaan, sida yahuud iyo nasaaro oo kale. Bal kadabuu ljamiica, dhammaanay beeniyeen. Yahuud iyo nasaara mugtahay, qaarna waxbaa rumeyn, fatu'minuuna bibacdin watakfuruuna bibacdin. Wa hada acdamu anwaaci alkufr, gaalnimada midda ugu weyna waa midaas, aslanba wax rumayn oo dhan qayb xataa lagama helin. Fakullu man kadaba rasuulan faqad kafar, qofkii axadkii beeniya rasuul rususha ka mida waa gaaloobay. Waman lam yusadiqhu walam yukadibhu faqad kafar, fakulu mukadibin lirusuli kaafirun bihi, walaysa kulu kaafirin mukadiban bihi, id qad yakunu shaakan fi risaalatihi aw caaliman bisidqihi, laakinahu yaxmiluhu alxasadu aw alkibru cala an laa yusadiqahu. Waxaa dhici karta inuu og yahay, qirsan yahay, oo sida yuhuud oo kale nabilah Maxamed alayh isalaatu wasalaam kutubtooda ku yeelay sifaadiisa ay ku taallay, laakiin xasad isu weynayo. Waqad yakunu mushtaqilan bihawaah, qofka waxaa dhici karta hawadiisa inuu ku mashquulo can istimaaci risaalatihi, dhegeysiga risaalada iyo walisqaa ilay inuu dhog raariciyo yaa dhici karta. Qaala tacaala: wa Fircawn walam yaqul qowmu Fircawn. Maxaa leeyahay intii kale qowmu Nuuxa la yidhi, qowmu Thamuuda la yidhi, laakiin waxa waaye Fircawn la yidhi, qowm laguma darin, liannahu laysa fi qaadati hadihi alfiraqi kaafirun gayruhu, maba jiro. والنص عليه يفهم عظمته وأنه استخف قومه فأطاعوه. قال تعالى: كل كذب الرسول، كل من هذه الأمم وهؤلاء القرون كذب رسوله، mid kasta wuxuu rasuulkii oo loo soo diray beeniyey. Waman kadaba rasuulan fakaannamaa kadaba jamiica arusul, qofkii hal rasuul kamid rususha kamid beeniyena waa isagoo beeniyey rusushoo dhan ay lamid tahay. Ka qowlihi tacaala: kadabat qowmu Nuuxin almursaliin, mursaliintay beeniyeen. Qur-aanka uu fasiraa balfiiriya. Wainamaa jaa'ahum rasuulun waaxidun aan u yimid, markaasaa mursaliin laga cabir. Fahum fii nafsi alamri low jaa'ahum jamiicu rusuli kadabuuhum, rusushoo dhan hadday u imaan lahaayeen way beenin lahaayeen. التحذير لمكذبي الرسول صلى الله عليه وسلم، waxaa loo digayaa kuwa beeniyey rasuulkeena subxaana watacaala, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam beeniyey, Allah subxana watacaala u digaya. ولهذا قال في آخر ما ذكر: كل كذب الرسل فحق وعيد، فحق عليهم وعيد الله بالعذاب. الله سبحانه وتعالى goodiyo ahaa inuu cadaabayo. قول الله تعالى: كل كذب الرسل فحق وعيد يدل على أن من كذب الرسل يحق عليه العذاب. Axad kasta ee rususha ka mida beeniya waxaa ku sugnaanaya cadaab, ay yataxatamu, waxaa waajib ku noqonaya, ويثبت عليه في حقه ثبوتا laa yasixu macahu takhalufuhu canhu, inuu kadib maro oo ballankaasi maxay ahayd in la khilaafo aysan dhacaynin. Wahuwa daliilun waadix, waa daliil cad, calaa ana maa qaalahu bacdu ahli lcilmi, waxay dhaheen oo min ana Allaha subxaanahu wa tacaala yasixu an yukhlifa waciidah. Wacdi iyo waciidaa kala jira. Allah subxaanahu wa tacaala goodin uu goodiyo ummaddiisa waa u naxariisan karaa, waa iska dayn karaa, laakiin wuxuu ballan qaadiyo wacdi ahay Allah subxana wa tacala wuu oofinaya. Sidaa darteeda marka yasixu an yukhlifa waciidah, liannahu qaala in Allaha laa yukhlifu wacdah, walam yaqul in Allaha laa yukhlifu waciidah. Wacdi waa wixii Allah subxaanahu watacaala uu yaboohay, ballan qaaday. Waciidna waxa waa wixii goodin ah, waxaan sii sameeyo waxaasuu mudanaya, waxaasuu mudanaya. Allah subxaanahu watacaala marka waciidkiisu naxariisu ugu dayn karaa, laakiin wacdigiisa maya. In Allah laa yukhlifu wacdahu. Wa ana ikhlaafa alwaciidi xasanu laa qabiix. Waciidka in la iska daayaa waa wanaag, wax xun ma aha. Wa inama alqabiixu huwa ikhlaafu alwacdi. Axad hadduu wax ballan qaado ballanta oofin waayo, midda xuntaas waa laa yasixu bixaalin marka, liana Allaha waciidahu tacaala lilkufaari xaqun wawajaba calayhim bitakdiibihim lilrusul, kama dalla calayhi qowlu huna: kullun kadaba rasula faxaqa waciid. Waqad taqarara fi lusuuli ana alfaa'a min xuruufi alcilati. Fa'da waxay ka mid tahay xuruuf alcilla. Maxaa laga wadaa?
Yacni bisababi takdiibihim wa kufrihim ay cadaabka ku mutaysteen waa cilada saas waa. Ka qowlihi saha fasajada, wuu sahwiyey salaadii, wuu sujuuday. Sujuudan maxaa sabab u noqday? Sahwiga. Marka waa maxay? Faxaqa waciid, way beeniyeen. Fa bisababi takdiibihim xaqa maxaa sugnaaday marka? Saas licilati sahwi. Wa saraqa faqudicat yadu, wax buu xaday, gacantiisa la jaray. Maxaa laga wadaa? Fa bisababi sariqatihi qudicat yaduhu. Marka waa ciladii oo maxaa loola jeedaa? Ciladii sababta isku licilati sariqatihi, yalla licilati sahwi, licilati takdiibihim. Wa minhu qowluhu tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahum. Yani midka wax xaday iyo madda wax xaday gacantu gacmahoodii jara, hala jaro waa ka. Marka fa'daasaati bisababi. Fatakdiibuhum arusula cilatun saxiixatun likowni alwaciidi bilcadaabi xaqa. Beeninta ay beeniyeen ayaa marka cilo waxaa u noqday inuu xaq u noqdo, waajib calayhim u noqdo cadaab. Fadacwaa jawaazi takhalufihi baatilatun bilaa shakin. Ilaa waxaa qaba mogtahay muctazilidii waxbaa wax qaba. وأما الوعيد الذي لا يمتنع إخلافه فهو وعيد عصاة المسلمين بتعذيبهم على كبار الذنوب. مسلمين وعصاة النقضي الله سبحانه وتعالى goodiyey hadday kabaa'ir dunuub la yimaadaan, waxa waaye Allah subxaanahu watacaala waa ka soo saara oo qofka ugu dambeeya waxa waaye laga saarayo. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: أوضحوا ذلك في قوله تعالى، wuxuu ku cadeeyey Allah subxaanahu watacaala أوضح، لأن الله تعالى أوضح ذلك في قوله، wuxuu ku cadeeyey: إن الله لا يغفر أن يشرك به. Allah subxaanahu watacaala dhaaf maayo inuu shariig yeelo. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Laakiin wixii aan kufri ahayn Allah subxaanahu watacaala axadkuu doono u dhaafa. وهذا في الحقيقة تجاوز من الله عن ذنوب عباده المؤمنين العاصين dhaafo، ولا إشكال في ذلك، wax إشكال inuu kuma jiro. قول الله تعالى: أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. هذه الآية الكريمة من براهين البعث. Aayaddan waxay xujo u tahay Allah subxaanahu watacaala wuxuu daliil ugu leeyahay inuu soo saaray, maadaama markii hore abuuray haddana soo saara uu karo. لأن من لم يعيل بخلق الناس, axadkii aan maxay ahaydii ku daalin ama aan ku dhibtoonin abuurista hore, ولم يعجز عن إيجادهم الأول, aan ka caajisin, لا شك في قدرته على إعادته, soo celintu waa sahlan, وخلقه مرة أخرى uu abuuro, لأن الإعادة لا يمكن أن تكون أصعب من البدء. Suurtagal maaha icaadata inay ka adkaato soo celinta bilowga hore. قوله تعالى: بل هم في لبس من خلق جديد. فهذا الخلق الجديد قد سماه الله سبحانه وتعالى إعادة. يعني jadiidka lagu sheegaya icaadadii waxaa Allah ku magacaabay khalqi jadiid, soo celintii. والمعاد مثل المبدأ, mucaadka soo celintana bilow ay lamid tahay oo marka saasa wuxuu ugu magacaabay Allah jadiid oo kale. وسماه نشأة أخرى, waxaa kaloo aayad kale ku magacaabay soo celin kale inay tahay. وهي مثل الأولى inay lamid tahay. وسماه خلقا جديدا وهو مثل خلق الأول inuu lamid yahay, كما قال تعالى: أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. وسماه أمثالا وهم فتطابقت ألفاظ القرآن, qur'aanka alfaadiisa way isdabooshay. وصدق بعضها بعضا, qaarka qur'aanka yani alfaadiisu qaar ka mida qaar kaley rumeeyeen. وبين بعضها بعضا, qaarkood qaarka kale ay caddeeyeen. ولهذا تزول إشكالات وحازوا الإشكالات أوردها من لم يفهم المعاد, soo celinta qofkaan fahmin, الذي أخبرت به الرسل عن الله سبحانه وتعالى, oo rususha ay ka warrameen Allah xaggiisa ay ka warrameen, ay dhaheen markaad dhimataa waa laidin soo celinaya. ولا يفهم من هذا القول ما قاله بعض المتأخرين, yaan loo fahmin mutaakhiriinta qaarkood waxay dhaheen: إنهم غيرهم من كل وجه فهذا خطأ. غيرهم وإليهم من كل وجه maya, wax ka jira male wax ayaga naftirkooda wax lasoo noolayn. فهذا خطأ قطعا ومعاذ الله من اعتقادهم بل هم أمثالهم وهم أعيانهم. Kuwa saas dhahay oo hadda noolne gaaladaas horay lamid yihiin. والله سبحانه وتعالى أعلم.